Ceerigaabo ayaan ku soconayaa. Xaaladda Ceerigaabo warar waxay sheegayaan in dagaallo ay ka jiraan oo wax ka dhaceen. Intii aad ka maqnaa shantii daqiiqo weeraraa ka dhacay mar dhaweyto, weliba dhinacan ma garanaysaayey, dhinacan ay degaan Hartigu. Weerarkan waxaa sameeyey, sidaan anagu iminka warka ku hayo, meelo deegaanada qayb ka mid weeyaan. Maaha macnaha Ceerigaabo maaha, waa meelo Ceerigaabo ka fog oo ma garanaysaayey xaggan Baran iyo xaggaas weyn. Haddaba waxaan leeyahay warniyow meesha Hartow dagaalka joojiya. Annagu waa idii hiilinay. Codku waa caadi miya? Mar codku waa caadiya, dhegeysanayo waay. Harti horta waan u hiilinay annagu haddaan nahay nimanka G36. Waxa weeye nimankii buurta galay baanu nahayn. Siinaya, laakiin Dhulbahantow iyo Warsangeli baan la hadlaya, Harti kale la hadli maayo. Ceerigaabo weerarkaa soo wadaan iyo arrimaha soo wadaan, waxaad kula talin lahaa waxa wanaagsan in la joojiyo. Waayo dee waxa weeye annagu marar badan baan idiin hiilinay markii laydin duqaynayey oo aanu ka hadalnay duqaynta. Ceerigaabo meynta kulleedu waa qaadanaysaa, taas cid laga barya maamo ma jirto oo macnaha calan iyo wax waa ka taagan kartaan. Laakiin waxaan idin leeyahay sidan waxa u wadaan dagaalka inaad dagaal ku soo qaadaan meeshii, mar haddii meeshii galbeedkii wixiina laysku haysto. Horta galbeedka waa laysku haystaa oo ogtiin, oo dee ma garanaysaay codku waa caadi saaxib. Galbeedkii dagaalada ka jira oo waa kan Jabuuti ay Somaliland la dagaalayso. Markaa nimankii Hartigu jaanis bay halkaa ka arkeen. Ceerigaabo ayay meeshan wax ka dhaceen, waa Ceerigaabo xoogay bay u jirtaa. Ceeri Gaabana in lasoo galaa la rabaa. Markaa waxaan idinkula talinaya anigu warniyow niyo maxaa tiri? Waxaa khadkaa uu soo noqonayaa baa laleeyahy. Ma ka baxaa niyo, ma ku soo noqdaa? Waay, iminka waa sidee? Iminka waa caykay. Waay, marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegaya magaalada Ceerigaabo Dhulbahanta uma soo weerari kartaan. Weerarka joojiya, weerarka joojiya. Buurta Gacanlibaax baanu gallay. Marka runta laga hadlayo de waxba lama qarqariyo, waayo arrintaa iminka waa laga heshiiyey. Maadaama laga heshiiyeyna de anigu inaan runta ka hadlo weeyaan oo aan markii Gooja Cadde dagaaladu ku socdeen buurta Gacanlibaaxa baanu gallay. Ciidan badan oo Muuse idku soo waday annaga ayaa la gogonay. Inkastoo laga heshiiyey, iminka waa laga heshiiyey, magtiina waa la bixiyey, laakiin sida wuxu jireen hadda in la sheego waa sax, ma garato. Waxa weeye markaa ciidamadii buurta galay annagay ahayn, buurta Gacanlibaax annagaa galnay. Muuse ciidankiisii annagaa jabinay. Idinku niyo waxaa jabiseen runta cidna kalama waabtaanu oo ciddii dee qaldan waan qabanaya. Waxa ku qaldantiina waa idiin sheegay caawa, waxa ku socontiina waa idiin sheegay. Waxa weeye markaa 25-kii Ogos intaanay dhicin waa ogeydeen madaafiicdu saasay idinku foorartay, waa laidin haystay, dhakadaasa laidinka garaacay. War markii maxaabi wuxuu soo qorayaa maxaabiistii Laascaanood Garxajis baa ka buuxa. Kaas waa tolo kaasaa soo qoraya, kii kaas kole Dhulbaanta maaha, Dhulbaanta iska dhigay kaas. Munaafaqada joojooy waryaa, dhegeyso niyo, Dhulbaanta matiida magaca iska dhigniyo. Ruuxan niyo horta faraska faras baa la iska soo wada qaadanayaa oo ACC baa lagu soo qoranaya. War dadka niyo Dhulbaanta maaha niyo, dhegeyso. Garxajis waxaad soo qoraysaa dadka xidhan Garxajis baa ka buuxa baad soo qoraysaa. Dhulbaanta inaad tahay in kalaan uma garanayo, ma caddayn karo dee waxaad tahay. Waa heega la soo qoray horta wallah. Ama waa self love oo salaamaya, ama waa saa la sheegayo waa 4K. Labadaas waxay rabaan in ay annagii qoladaa isku kaayar dhuftaan bay jecelyihin moogta oo meeshaa chance ka helaan. Heegay imaad reer idinku meeshaa fadhiista. Annagu waxa weeye magtiinnina waanu siinay oo fureen 11 nin buu madaxa ka jaray. Waa runa waa la dilay. Dadka Gacan Libaaxa buurta yimid madaxa laga toogto, waa la dilay. Oo fureen waanu ku saxsanaadee inuu dilo. Sababtuu u dilayana waxa weeye dee buurtii baa soo weerarteen.
Maadaama buurta soo weerarteen, dee madaxaa laydka tooganaya. Marka waxa weeye, asalaamu calaykum Xaaji Mawlid, waa ku salaamayaa. Naslah waa ku salaamaya, Naslah baa ugu qoran. Marka waxa weeye, waar nin buurta horta haddaananu geli lahayn maanta Dhulbahantow xor mayd ahaateen. Buurta aanu gallay iyo wakhtigaan buurta gallay iyo ciidankii halkaa joogay inaan madaxa ka gornay, jaanis baa hesheen. Gooja Caddana sidaasaa fursaddaas ilan ciidankii u soo gurman lahaa annaga meeshaa u gallay, waana lanagu kalifay inaan waxlayno oo macnaha dee waa wax iska qornaabay ahaa. Iyaga laftooda qalad bay sameeyeenoo dadkan buurta inay ka leexdaan bay ahayd oo dee meelaha kale inay tagaan bay ahayd, laakiin iyagaana soo weerarar annaga. Anyway, maadaama iyaguna soo weerareen, annagu abaalkoodaan marinay, abaalkoodaan marinay. Beenawaa 30 askari ayaa la dilay baa tiri. Maxaa tiri? May waar buurta waxaa lagu dilay, buurta waxaa lagu dilay askarta buurta lagu dilay ma ahayn niyo 30 ma ahayn, 30 ma ahayn. Askarta buurta lagu dilay waxa ahaan 11 askari bay ahayn, 11 askari ayay ahaayeen wixii buurta lagu dilay. 30 may gaadhayn, 11 bay ahaayeen. 11kii magtoodii waa la bixiyey. 500,000 oo dollar ayaa Caddo Guda dhiibay iyo 50,000 oo dhaymaha iyo arrimahaasa. Adigu waxaa la dhiibay lacag gaadhaysa ilaa $600,000 baa la dhiibay. Magtii reerkii waa la siiyey. Markaa ninkii Gabooye may waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen, 9 may ahayn. Markaa anyway, inaga daaya, intaasay adigu ahaayeen, waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen. Marka wuxuu weeye warniyow markaa Ceere Gaabo, ilma adeerayaal, Dhulbahantow ka leexda Ceere Gaabo, magaaladaas naga warsuga. Annagaa la hadlayna nimankaa Garxaajise meesha degan. Dhulbahanta waxay ku leeyihin magaalada ay ka degaan iyo nimanka Warsangeli ay ka leeyihin waa inay si xora ugu noolaadaan, xor waa inay ugu noolaadaan. Looma baahna in ay magaranaysaa la yidhaahdo ma nimankani xorriyad ma heli karaan. Dadka in la caburiyo maaha, waayo meesha dagaal baa ka dhacaya haddii kale. Waxa weeye Ceere Gaabo waa la wada leeyihin. Madare u kaadiye, war u kaadiye, war anagu beenta ma aqaano. Ceere Gaabo qofka yidhaahda Isaaqoo quraa iskale ama Muuse Ismaaciil oo quraa iskale, qofkaas waa qof aanu wanaag rabiniyo. Anigu meeshaad in laisku laayo ma rabno. Foorkayow Garxajkan aad taageeraysaana leedihiin meesha Isaaq baa iskale caynkaas. Waxaad rabtaa meesha in dagaal ka dhaco. Doorasho lama qabanayo, dagaal baa la rabaa in Dhulbahantaafka lanoo geliyo, in dagaalkaasu sanado socdo, inay magaraysa balaayo dhandhacdaa la rabaa. War annagu dagaal waa ka soo daallay dagaal. Shaashada garaaca, khadkaa iga culus baan filaya, khadkaa culus ma garatay, waayo khadka mooji waxbaa ka siiya. Marka waxa weeye dagaal baa ka socda meeshaas. Waxaa la rabaa dagaal in laga ridaa la rabaa. War annaga dagaal aanu aqbalaynaa ma jirtaniyo, meeshana waa la wada leeyay, annagaa saas leh. Foorkee waxaan leeyahay, idinka maxayd ka galay meesha? Waxba kuma lihdin, ma degtaan. Dhulbahante meesha waa nala leeyihiin, Warsangelina waa nala leeyihiin, waa nala degnaanayaan. Muuse Ismaaciilna annagaa u talina, Muuse Ismaaciil anigaa Garxajisa, anigaa suldaankiya. Waxaan ku idhaahdo way aqbalayaan.